Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulanka wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda 5ta sane ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo saraakiil ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka qaarkood. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray ahmiyadda istiraatiijiyadda iyo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee uu ku shaqayn doono sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Ayaa lagu lafaguray ahmiyadda istiraatiijiyadda iyo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee uu ku shaqayn doono sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland.
Maanta lainoo soo bandhigi doono in aynu wixii tale iyo tusaale iyo aqoon iyo khibradba aynu haddii la ka geysano. Waxaa iyaguna berrita inoogu xigi doonaa oo markaa isna inoo qabsoomi doona berrita haddii la idhaahdo. Waxaan markaa waxaa iyaguna berrita inoogu xigi doonaa participantska iyo muxuha kasoo qaybgalayaasha in ay sida ugu habboon aan u weelayno. Participantska iyo muxuha kasoo qaybgalayaasha in ay sida ugu habboon aan u weelayno.